80aad ee mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ka furmay golahaasi. Kalfadhigani hore u furmay ayaa waxaa mudanayaasha la geliyey fasax muddo 15 cisho ah, waxaanu dib uga furmay kalfadhigaasi maanta xarunta golaha guurtida ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa shir gudoominaya kalfadhigaasi, waxaana ka soo xaadiray 44 mudane. Mudanayaasha ayaa waxaa halkaasi loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 80aad ee lagaga doodi doono intuu kalfadhigaasi socdo. Qodobada ugu muhiimsan ee ka mid ah ajandahaasi ayaa waxaa ka mid ah xaaladda waddanka ka taagan, kuwaasi oo lagaga doodi doono intuu kalfadhigani socdo. Waxaana ka mid ah xaaladahaasi xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa kale ee waddanka ka jira. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ajandahan loo qaybiya ayaa waxaa ka mid ah in ay mudanayaashu ka doodi doonaan ajaanibta waddanka sida xadaafka u soo gala, iyagoona sheegay in la tayayn doono ciidamada laanta socdaalka. Sidoo kale ajandahani ayaa waxaa qayb ka ah in la hubin doono liisamada ay ku howlgalaan dhakhaatiirta ajaanibka ah ee waddanka ka shaqeeya iyo weliba farmasiyada sida xadaafka waddanka looga furay, oo mudanayaashu ay sheegeen in lagaga doodi doono inta uu socdo kalfadhiga 80aad. Waxaa qayb ka ah xaaladda xumadda waddanka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnay, taasi oo kalfadhiga 80aad ee mudanayaasha golaha guurtida iyadana lagaga doodi doono. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo lagu saleeyey xaaladda waddanka ayaa ka mid ah ajandaha kalfadhiga 80aad ee mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa soo dhammaystay muddo 15 cisha oo loo fasaxay xaaladaha kala duwan ee waddanka ka taagan oo la xidhiidha xaaladda gobolka Sool iyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo iyadu soo dhammaatay. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.